الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل من wax kala bixinayo weeye. Shuruud القدوة 11. Sheekhu wuxuu rabaa fasalkan inuu uga hadlo salaada markii qof walba gooni ay u tukanaysa shuruudda ay leedahay. Waa soo marnay. Markii salaada la isku xiran, laba qof ama ka badan isku xiranhayaan, waxay leedahay shuruud dheeraad ah oo midii hore ka duwan. Marka shuruuddaasuu noo sheegahayaa. Shuruuddaasi marka waa 12 shardi. Hadda sheikhu 11 uu ka cabiro, fasalkan hore inta uu ku xusa kaliyuu sheegahaya maahane, shardiga kale oo 12aad laftiisa waa soo wadaa. Marka 12-kaa shardi, shan waxaa laga rabaa qofka imaamka noqonhaya. Qofka imaamka noqonhaya oo in lagu daydaa ay ansaxdo waa in shan shardi laga helaa. Maxaa soo haray markaas? Toddobada soo hartana waxaa laga fiirina ma'muumka wey. Marka shuruuddaasu noo xusa, haddii la helona dayashadii waa ansaxaysa, haddii la waayana ansixi mayso. Shuruudulqudwati, dayashada shuruuddeedu, 11, 11 weeye. Allaa yaclama, wuxuu u soo hormarshay shantii imaamka laga rabay afar ka mid a ayuu soo hormarshay, xabadda kalena fasalka dambe ku yeeli doonaa insha Allah. Allaa yaclama, waa inuusan ogeyn, alma'muumu amase almuqtadi, faacilka midaart ka dhig. Allaa yaclama almuqtadii, mid ka dayanahay waa inuusan ogeyn, amase alma'muum, midka ma'muumkahay waa inuusan ogeyn oo ku cilmi lahayn, budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa, salaada buritaankeeda waa inuusan ku cilmi lahayn, bixadathin, bisababi xadathin, xadath daraaddiisa ay ku burtay, ow ama gayrihi, xadath qayrkiisa ay ku burtay wey. Haddii qofkan uu ku xiranahayo salaadiisu inay baadil tahay buu og yahay, cilmi buu leeyahay ama danni wuxuu noqonayaa ayuu waxa weeye waa malaynhayaa, oo qofkani inuu wuxuu noqonaya uusan weyse qabin buu og yahay, in waxa weye najaasa ku taalo ka warqabaa. Waxaasoo dhan, wax alle wixii salaada ku burayso o dhan oo 14-kii aan soo marnay mid ka mida qofkaani inay ku qubeen ayuu og yahay, ama sidaasuu malaynhayaa oo ictiqaadsan yahay, inuu ku daydaa marka ansixi mayso wey. Maxaa yeele qofkaasi hadda salaadba kuma jira marka la fisho. Marka qof aan salaad ku jirin inaad ku dayataa ansixi kari mayso. Waxaa ka mid noqonaya haddii labada qof intay qibladii ku ijtihaadaan iskhilaafaan, oo wuxuu noqonayaa ninba meel ku sheego, in laysku xirtaa ma ansaxayso. Maxaa yeele qofkaani muxuu asagu dannigiisu iyo kaa salaadiisu inay baadilto meel ku tukanay wey, inaad mar ku dayataa ma ansaxay. Walow ikhtilaafkaasi yamnatan wa yasratan ba Allah ka dhigo, inuu midig iyo bidix hadday isku khilaafaan xataa waa la mid wey. Jihadii waa isku waafaqsan yihiin, laakiin yamna iyo yasra isku khilaafsan yihiin, bidix bay jirtaa xaggii jirtaa iyo maahane midig bay jirtaa la isku khilaafsan yahay, ma isku xiro karaan labadaas. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin ma'muumku, wujuuba qadaa'ihaa. Meeshaas waa noo laxdiy wujuuba wey, wujuuba qadaa'ihaa, salaada qadaheeda waajibitaankeeda waa inuusan ictiqaadsanayn, calayhi, cala alimaami ay ku waajibtay. Qofkan uu ku xiranayo salaada uu tukanayo inuu soo qadeeyo waajib inay ku taalo waa inuusan caqiidaysanayn wey. Ictiqaadkan dhanni baa looga jeedaa, kii jaazimka ah ma ahan. Waxa weye xagga caqiidada marka la joogay waa hadduu malaynayo qofkan salaadiisa in lasoo qadeeyo inay waajib tahay ama uu ku cilmi leeyahay, ma ku dayo kara wey. Waxaa ka mid noqon qofkii waktiga biyaha weeye wujuudulmaaga u qaalibka booraysto kale, waa booraystay, wuxuu booraystay xilli meeshaas in biyo laga helaa qaalib ay tahay. Sidaan hore usoo marnay, salaaddii waa soo celinaya qofkaas wey. Marka qofkaas inaa ku xiratay ma lagu ogolo wey. Waxaa la mid a faaqidu dahuureynkii o kale, qofka faaqid dahuureynka ahi salaadiisna waa soo qadaba, in soo celiya waajib wey, laguma dayo karo wey. Marka ma ku xiri karo qofkaas. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn midka lagu xiranhayaa ma'muuman mid loo imaam noqdo wey. Qofka aa ku xiranaysa waa inuusan ma'muum ahayn. Inta marka ma'muum uu yahay in lagu xirtaa ma ansaxayso. Maxaa yeelay imaamka waxaa la rabaa inuu mustaqil yahay oo wixii ma'muumiinta ku yimaado oo sahwi ka xambaaraa la rabaa. Hadduu marka asagii qof kale kusii xiran yahay, mustaqil maahan wey, waa asagaaba hoggaan ku jira wey. Marka waa inuu wuxuu noqonayaa shardi waxa ah inuusan ma'muum ahayn, waa shardi. Marka waa inta uu ma'muumka yahay lagu ogolayna. Haddii markii imaamkii salaam salaaddii uu ka baxo, ma'muumiintii soo hartay mid ka mid a waa ku xiran kartaa wey, ama iyagaa isku xiro kara ama qof kaloo dambaa ku xiri kara. Maxaa yeele waqtigan wuxuu noqonayaa ma'muumnimada oo ka baxa wey. Inta uu ma'muumka iyo qofkaas ku xiran yahay baa lagu ogolay. Haddii marka aad ku shakisa laba qof oo meeshaan sisanan baa u timid oo wada tukanaysa, mid imaam mid kale kala gara weysay, Wuxuu noqonahay iyadana kuma xiri kartid wey. Inaad ku xirata laguma ogola, maxaa yeele haddaadan mid imaama aadan ogeyn ma ku xiri kartid wey. Laakiin maxaa lagu ogolyahay? Ijtihaad. Haddaa ku ijtihaado labada intaa calaamaadkooda iyo siday u kala afqahsan yihiin intaa fiirisid, aad tiri alle ninkan baa imaama, kaas waa ku xiran kartaa. Hadhowdii hadday caddaato kii aa ku xirta maamuun ahaana, ka salaadii waa soo celin wey. Lama arko. Walaa ummiyan, hooyadiis mid loo nisbeeyey inuusan ahayna waa shardi. Shardiga afaraadna wuxuu yahay qofka lagu xira waa inuusan ummi uusan ahayn. Marka ummiyan hooyadiis mid loo nisbeeyaa la yihahdaa, oo qofka aan waxba aqoono wuxuu la mid yahay sida habeenkii hooyadiis dhashay, wax uu yaqaano lama arko wey. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka soo saaray caloolaha hooyadiin idinkoo wax aad taqaanaa la arag wey. Marka qofku markuu caloosh hooye ka soo baxo wax uu yaqaano lama arko. Qofkii marka ummiya waxba aqoonay wuxuu la mid yahay habeenkii u dhashay qolob ayuu la mid yahay. Ummiga markii la fiirsho nebiga calayhi salaatu wasalaam in ummi lagu magacaabaa ammaan bay u tahay wey. Ummadda inta ka soo hartana waa ceeb wey. Qofka haddii qofkani waa ummi, waa qof waxba aqoon, waa ceeb. Laakiin nebiga ammaan iyo mucjizay u tahoo asagoo waxna aan qori karin, waxna aan kici karin, cilmigaas cilmi weynaha inuu kor ka shubhayay waxa weeye mucjizay u taho, ammaan bay u tahay. Marka ummi xagga luqada waxaa la yidhaha man laa yaqra'u walaa yaktub baa la yidhaha. Qof aan waxna akhri karin waxna aan qori karin baa luqada la yidhaahdaa markii la yidhahdo ummi. Waxaa soo haray markii fuqahada la joogo, oo hadda sida baabkan markii la walaa ummiyan la leeyahay, waxaa looga jeeda man laa yuxsinu alfaatixata wey. Qofkii faatixada aan wanaajinayn oo faatixadii maba yaqaano ama waa khaldahayaa, qofkaasaa ummi lagu magacaabiyo. Haddii inta kale cilmi kasta hadduu yaqaano, qur-aanka si kasta hadduu xaafid ugu yahay, mar haddii hal xaraf oo faatixada ka mida uu khaldahayo, ummi wey qofkaasi, salaad in lagu xirtaa ma ansaxayso wey. Waxaa la ogolyahay kali ah ummi kale oo la mida asaga oo sidoo kale isku xaraf ay ka caajiseen, waa isku xirkan labadaas wey. Mustaqiim markii la muttaqiima buu leeyahay, mid kaloo muttaqiima ku haya inuu ku xirtaa waa banaanta, waa isla mid labadaas wey. Laakiin qof qaari ah oo faatixadii sixi karana kuma dayi karo. Waxaa kaloo la mid ah haddii mid kaloo ummiyaho ay kala gedisan yihiin oo xarafka kale uu khaldayo ku caajisay, waa yaqaana midkan, laakiin asna meel kale uu eber ka yahay, iskuma xiri karaa wey. Maxaa yeele markii loo fiirsho midkaani xarafkan hadda asigu yaqaano qaari buu ku yahay wey, marka kaas kuma xiri karo ilaa isku meel maahane. Marka ummigaasna in lagu dayda ansixi mayso. Marka afartaa shardi waa in imaamka laga helaa, iyo shardiga noo imaan doonaan wuxuu yahay in imaamku uusan naaqis ahayn wey. Haddii imaamku ma'muumka ka darajo hooseeyo inuu ku xirtaa ma ansaxda wey. Wa anlaa yataqadama, halkaana sheikhu wuxuu noo bilaabay shuruuddii, wuxuu noo bilaabay waxa weeye ma'muumka laga rab wey. Wa anlaa yataqadama, ma'muumku waa inuusan hormarin calaa imaamihi, imaamkiisa waa inuusan ka hormarin filmowqifi, makaanu istaagga dhexdiisa, meesha la taagan yahay oo salaada lagu tukanhayo waa inuusan imaamka uga hormarin oo xagga qiblada uusan ka xigsan. Maxaa yeelay waxaa la rabaa imaamka, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo weeye. Marka qof aa ka horraysid miyaa dayasha kaa suurtoobaysaa? Waa inaad qofka ku dayanaysaa inuu ka horreeya lahaa weye. Marka haddii uu ka hormaro imaamka, uu ka hormaro, wuxuu noqon hayaa dayashadaasi ansixi kari mayso. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inuu imaamka ka dambeeyo ama la sanan yahay weye. Hadduu imaamka la sanan yahay ama wuxuu noqon haya uu ka dambeeyo, labadaas waa sax. Inkastoo musaawaadka imaamka lala simaa ay karaahiye tahay, karaahadaasina fadiilatuljamaca waa tegaysaa weye. Fadiiladii jamaacada wuxuu noqon hayaa ma helaysa weye. Sida afdalka waxa weeye imaamka inuu qof ka dambeeyo weye. Hadduu waxa weeye dad badan ay yihiin, gadaal bay ka marhayaan, saddex dhudhun ka badan u jirsamayaan weye. Saddex dhudhun ka badan hadday u jirsadaanna sidoo kale waa karaahiyo, fadiiladii jamacada waa ka tegeysaa weye. Marka waxaa la rabaa saddex dhudhun oo kaleete in imaamka safka u jira la rabaa. Laakiin haddii qof kali ah uu ku xiran uu yahay, midigtaanuu ka istaagahayaa, wax yar buu ka gadaal mara kaliya wey. Laakiin saddexdii dhudhunkaas maya. Hal qof markuu yahay saddexdii dhudhun u jirsanaya ma aha sunnadu maaha wey. Waxaa la rabaa kaliya musaawaadkiina wax yar dib uga sikada kaliya wey. Meesha marka maxaa la fiirinhayaa? Waxaa la fiirinhayaa haddii labada qof istaag ku tukanhayaan, cirbaha la fiirinha weye. Cirbaha haddii ciribta ma'muumka ay horeyso midda ma'muumka midda imaamka ka horeyso, markaas taqadumku waa soo xasilo, salaad ansixi mayso weye. Waxa weeye la fiirinaya faraha la fiirin. Qofku hadduu iska fara dheer yahay, waxa weye farihiisu ka imaam ka horeeyaan, laakiin ciribta uu kala sanyahay, wax dhibaataa male weye. Waxaa kuu soo haray haddii fadhi ay ku tukanhayaan. Fadhi markii lagu tukanhayo baridaa la fiirinha weye.
Salka lagu fadhiyo barida waxaa la rabaa imaamka iyo maamuumka hadday ku sinan yihiin, wuxuu noqonayaa salaadu waa sax markaas wey. Haddii dhinacbaa u jifaan labadii qof, nin walba dhinaca u jifaa, waa qof dad fadhi ka caajisay, waxaa la fiirinayaa dhinaca sarartaas u jifaa la fiirinaya wey. Hadday labadooda sinan yihiin, dayashada marka waa ansaxaysa wey. Waxaa soo haray haddii mustalqi ay yihiin, jaaga jaaga u jifaan, ayagana madaxaa la fiirinaya wey. Madaxoodu haddii waxa uu sinan yahay ama midka maamuumka u dambeeyo, sax weeye, laakiin haddii madaxa maamuumka horeeyo, ansixi kari mayso. Marka sidaasaa shardi noqon imaamka in laga damara la rabaa. Wa an yaclama, haddii marka qof hal qof, hal nin keliya hadduu imaamka u yimaado oo la joogo, midigta uga xiranhaya wey, midigta uga xiranhaya. Haddii nin labaad yimaado, bidixdu mise ka xiranhaya. Markii sidaas ay u xirtaan bacdigeeda, maxaa la rabaa? In imaamku hore u kaco, tilaabo hore u qaado, ama ayagu ay gadaal u degaan wey. Gadaal degaasna waxa weeye nin walba tilaabo qalloocan oo saas u qalloocinaya buu soo waxa weeye uu dib u qaadaya si ay iskugu yimaadaan, saf u noqdaan wey. Haddii marka hore wuxuu noqon dad badan ay joogaanna, saf caadiya noqonaya. Wa an yaclama, waa inuu ogaadaa maamuumku intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuritaankiisa waa inuu ku cilmi leeyahay. Imaamkiisa intiqaalaadkiisa waa inuu ku cilmi leeyahay. Markuu imaamku rukuucahayo, markuu ictidaalahayo, markuu sujuudahayo, waa inuu la socdaa oo og yahay. Ama hadduusan ka warqabin imaamkii inuu sujuuday ama inuu rukuuco iska warqabin, markaas dayasha ansix maysa wey, wax ansaxay ma jiraan wey. Muxuu marka ku ogaanhayaa? Imaamkii laftiisa u jeedaa waa mid. Waxaa kaloo la mid a haddii imaamkii uma jeedo laakiin sawdkiisii uu maqlay, Allahu akbar iyo samic Allahudii maqlahaya, waa ayana sax weeye. Waxaa kaloo la mid a imaamkii wuxuu noqonhayaa uma jeedo, laakiin safkii imaamka ku xig ka dambeeyey oo imaamka la socday ayuu u jeedaa markay rukuucahaya, markay ictidaalahayn, kaasuu la socda. Waxaa la mid a hadduusan safna u jeedin, imaam sawdkiisa maqlayn, laakiin qof muballiqa oo meel dhexa taagan qofkaasuu dhawaaqiisa maqlahaya. Muballiqa waxaa leeyahay dadku markay bataan, waqtigii hore hadda kitaabaha la alifahaya lama haysan mikrofoonkan iyo waxaa la samayn jiray dadku markay bataan imaamka sawdkiisa la maqli waayo, meel dhexdaa qof taagan baa marka imaamku Allahu akbar yidhi, asna Allahu akbar ka dooranaya wey. Inta marka ka dambaysaa qofkaa muballiqa fiirsanahay wey. Marka qofkaa muballiqa hadduu maqlahayana, asna waa cilmigii la midta wey. Marka asbaabahaas mid ka mid hadduu ku ogaado, waa sax wey. Amaa hadduu ogaa waayo, wuxuu noqonayaa salaaddu waa ka buraysaa. Goormay marka buraysaa? Waxay buraysaa markii laba rukni oo kale uu kala hormaro wey. Markii waxa weeye imaamku rukuucay ma uusan dareemin, waa soo ictidaala, ma uusan ogaan sujuudda marka u hoobto imaamku, intaas hadduusan ogeyn, salaadda waa ka burta markaas wey. Wa an yajtamicaa, waa inay kulmaan. Waxaa marka kitaabuhu ay sheegaan qof waxaa jira aan in laga dhigo imaamay maamuum u suban wey. Imaam inuu noqdo may nin aan u suban ma'muum inuu noqdo, waa qof waxa weye indhoolaa oo dhagolaa wey. Waana indhalaa yahay, waana dhagalaa yahay. Waa indhalaa yahay, wuxuu noqonaya imaamkii in waxa weye in rukuucay in kale uma jeedo wey. Waana dhagoola, sawdkiisa maqli maayo. Qofkaas marka muxuu u subadaa? Asagu imaam waa noqon karaa, maxaa yeele khiyaarkiisu soconhaya wey, laakiin maamuum ma noqon karo wey. Marka waa lasku xujeeyaa qof waxa weye imaam u suubada laakiin maamuum aan noqon karin wey. Wa an yajtamicaa, waa inay kulmaan imaamka iyo maamuumku fii masjidin, masjid dhexdiisa waa inay ku kulmaan, masjid dhexdiisa waa inay ku kulmaan, ow amase fii 300 diraacin, 300 oo dhudhun dhexdooda waa inay ku kulmaan, taqriiban min taqriiban, dhoweyn intii ka ah. Waxaa la rabaa imaamka iyo maamuumka hadday masjid ku dhex jiraan, intay rabaa isku jira wey, in alla intay rabaan. Haddii 10 kilomitir masaajidka uu yahay oo imaamkiina meesha ugu horeysa uu joogo, maamuumkuna meesha u dambaysa uu joogo, salaadii wuxuu noqonaa dayashadii waa sax wey. Waa haddii intiqaalaadkii in la ogyahay wey. Intiqaalaad markasta waa shardi kaas wey. Marka haddii masjid ay ku dhex jiraan, waxaa loo shardiyaa kali ah inuu imaamkiisa u tegi karo wey, walow bizwiraarin wancidaafin, leexasho uu leexdo oo qiblada ka leex ka jeesta haba Allah ka dhige, hadduu imaamka u tegi karo, sax buu noqon wey. Oo albaab waxa weeye luuqluuq ku jiro intuu ka baxo imaamka u tegi karaa. Marka haddii shardigaas la helo, imaamka uu gaari karo, sax buu noqon wey. Mar haddii masaajid kulmiyo, wax kaloo masaafa iyo mid looma shardiyo. Waxaa soo haray haddii masjid meel aan ahayn, meel bannaan ay labadooda joogaan, dhismo kale ku dhex jiraan, waxaa la rabaa imaamka iyo maamuumka inta u dhexaysaa inay 300 oo dhudhun ay iska badnaan wey. 300 oo dhudhun taqriiban wey. Haddii laba dhudhun ama saddex dhudhun ku ziyaadaan, waxba dhibaataa male wey. Laakiin maxaa kaloo shardi noqonaya? Waa inuu imaamka u tegi karaa waxa weye bilazwiraarin wancidaafin wey, asagoo aan leexleexan oo qiblada aan ka jeesanayn imaamka toos u tegi karaa waa shardi wey. Midda masjidka waxaan la rabaa tegid baa la rabaa, hadduu haba leexleexdo, qiblada ha u dhabar jeediyo hadduu rabo, laakiin middan waa inuu asagoo aan leexleexan imaamka u tegi karaa shardi wey.
Marka labadaa shardi markii laga helo ayana sax buu noqonaya. Wa an yanwiya, waa inuu niyeystaa qofka ma'muumkahi alqudwata, dayasho waa inuu niyeystaa, aw iljamaacata, ama jamaaca waa inuu niyeystaa. Waxaa la rabaa inuu ku dayasho inuu yidhaahdo muqtadiyan amase ma'muuman ama mu'taman, wuxuu rabaa yidhahdo wey, ama jamaacatan waa inuu niyeystaa. Ee haddii asagoo waxba aan niyeysan qofkaan uu iska dabagalo oo iska raaco, salaadiisi marka waa buraysa. Maxaa yeele qof wuxuu daba joogaa salaadiisu aysan ku xirnayn. In marka waxaa la rabaa uu dayasho niyeyso wey. Marka hadda dayashadaas waa soo marnoo, haddii salaadihii afarta ahaa oo jumcadii iyo mucaadadii iyo manduuradii jamaaca lagu nadray iyo midii waxa weye madarka loo kulmay ay yihiinna, waxaa la rabaa taxarumka dhexdiisa inuu ku niyeysaa shardi noqona wey. Allahu akbarta dhexdiisa inuu ku niyeysaa waa shardi. Salaadihii ka soo harana maxaa la rabaa? Inuu niyeyso dayasho wey. Hadduu rabaa taxarumka kadib dhig wey, inkastoo afdalku uu yahay inuu taxarumku kula yimaado. Wa an yatawaafaqa, waa inuu iswaafaqaa nadmu salaatayhimaa, maamuumka iyo imaamka labadooda salaad habkooda iyo waxaweye nidaamkooda waa inay iswaafaqaa. Labada salaadoo ay tukanaya oo isku xiranhayaan nidaamkooda iyo hay'adooda waa inay iswaafaqsan tahay. Amaa laba salaadoo iskhilaafsan in la isku xirtaa ma ansaxayso wey. Marka khilaafkaas muxuu noqonayaa? Waa afcaasha daahirkaa isku khilaafsan yihiin wey. Amaa haddii afcaasha daahirkaa iska waafaqsan yihiin, cadadka ha isku khilaafsanaadeen, niyada ha isku khilaafsanaadeen, xukumka ha isku khilaafsanaa, ma kala qaadno wey. Cadadkiiba isku khilaafsan yihiin. Nin qof subxi qadaa qof tukanhaya, salaad subxi oo qadaa tukanhaya, qof duhur tukanaya inuu ku xirta waa bannaanta wey. Maxaa yeelay inkastoo cadadkoodu kala badiyo, midna laba ragac ay tahay, midna afar ay tahay, nidaamkoodu waa iswaafaqsan yihiin wey. Niyadu haddii ay kala gedisan tahana waa la midoo wuxuu noqon iyada lafteedu kaleeto, qofna subxi buu niyeysanhayaa, midna duhur buu niyeysanhaya wey. Waxba dhibaata yeelamaysa wey. Waxaa la mid a haddii xugum kala gedisan yahay, qof sunno tukanhaya inuu qof farad tukanaya ku xirtaana waa ansaxdaa wey. Inkastoo xagga madhabka shaaficiyada karaahiye ay tahay, waxa weye qofkii sunnada tukanhayay iyo mid faradka isku xirtaan karaahiye wey. Marka waxaa la diidan yahay salaad aan isku qaab ahayn, sida janaaso kaleeto wey. Janaasadii qof janaase tukanaya inuu qof duhur tukanaya ku xirtaa ma ansaxdo. Maxaa yeele janaasadu waa istaag kaliya wey, rukuuc ma leh, sujuud ma leh. Qofkan duhurka tukanaya muxuu rabaa? Inuu rukuuc sujuud rabaa wey. Marka iswaafaqi mahayaan wey. Waxaa la mid noqonaya salaadii kusuufka kale, qoraxdu markay madobaato ama dayixu madoobaado, salaad baa sunna. Salaadaas akmalkeedu wuxuu ahaa salaad laba rukuucood iyo laba ictidaal iyo laba qiyaam intaba la wey. Qofkii marka duhur tukanaya ama subxi tukanaya inuu ku daydo qofkaa kusuufka tukanaya ma ansaxdo. Maxaa yeele iswaafaqi maayo. Markii la rukuuco, qofkan duhur tukanaya muxuu rabaa? Waa soo ictidaalaya, horu ka sujuudaya. Kanna markuu ictidaalo bacdigii mise qiro kalu bilaabaya misna wey. Markuu qiradaa bilaaba misna rukuuc kalu u laabanaya, ictidaal kalu u laabanaya misna wey. Iswaafaqi mahayaan. Waxaa la mid ah sujuudu tilaawo kale, qof sujuudu tilaawo ku jira ama sujuudu shukri ku jiro kaleeto in lagu daydo ay ansixi kari mayso wey. Marka nadmigu waa inuu iswaafaqaa shardi weeye. Wa anlaa yukhaalifa, waa inuusan khilaafin ma'muumku hu imaamka, waa inuusan khilaafin fii sunnatin, sunno dhexdeed waa inuusan ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafati, khilaafideedu ay xun tahay weeye. Sunno in lagu khilaafo imaamka ay xun tahay waa inuusan ku khilaafin shardi weeye. Waxaa ka mid noqonaya waxa weeye sujuudu tilaawadoo kaleeto marka la fiirsho, imaamka inuu ku khilaafaa wuxuu noqonayaa ma la ogola. Hadduu ku khilaafana salaadda waa ka buraysaa. Marka meeshaani waxa weeye afar suuro baa ka dhalanaysa markii la fiirsho waa sunnadaas. Wuxuu noqonayaa shay inuu ficlan wa tarkanba ku waafaqa waajib ay tahay oo uusan ku khilaafi karin. Haddii imaamku sameeyana inuu la sameeyo waajib ay tahay, hadduu ka tagan inuu ka taga waajib ay tahay. Waa mid. Iyo shay ficlan wa tarkanba ku khilaafi kara wey. Haddii imaamku sameeyana asagoo iska day karaa, hadduu wuxuu noqonaya iska daayana waa samayn karaa. Waa labo. Iyo shay ficlan wuxuu noqonayaa inuu ku khilaafo uu leeyahay, laakiin tarkii uu isku khilaafi karin. Haddii imaamku wuxuu noqonaya ka tago, asagoo lama imaan karo, laakiin haddii imaamku samaynhaya asagoo iska daayuu leeyahay. Middaas cagsigeeda wuxuu noqonayaa shay haddii imaamku waxa uu sameeyo asagu inuu ku waafaqa waajib ay ku tahay, laakiin haddii waxa weye imaamku ka tago oo asagu uu samayn kara wey. Afartaas suuraa ka dhalanaysa. Waxa uu noqonayaa tarkan wa ficlan midda inuu ku waafaqa waajibka ay tahay waa sujuudu tilaawo kale wey. Sujuudu tilaawada markii la yidhaahdo, haddii imaamku sujuud tilaawadii la yimaadana maamuumku inuu ku raaca waajib buu noqonayaa. Hadduu ku khilaafo salaaddii waa ka buraysaa. Hadduu iska daayo uusan sujuudinna tarkigeeda inuu ku waafaqayana waa shardi wey, ma la imaan kara wey. Marka tarkan wa ficlanba taas inuu ku waafaqa waajib wey. Waxa kuu soo haray wax tarkan wa ficlanba inuu ku khilaafaa ay u bannaan tahay waa qunuudkoo kale weeye.
Qunuudka markii ictidaalkii la joogo, waxaa u bannaan ma'muumka inuu imaamkii hadduu qunuudkii la imaano asagu inuu ka gudbaa u bannaan wey. Intuu ka gudbo inuu sujuud iska aado waa u bannaanta wey, oo ficilkiisii ku khilaafo wey. Waxaa kaloo u bannaan haddii imaamkii qunuudka uu ka tagana asagu inuu sameeyo waa leeyahay wey. Maamumka waa samayn karaa wey. Laakiin samayntaas uu samaynhayo, haddii qunuudka markuu la yimaado imaamka sujuudda hore uu ku waafaqahayana inuu qunuudaa waa u sunno. Haddii juluus bayna sajidtayna uu ku waafaqahayana waa u jaa'is maca alkaraaha weeye. Inuu qunuudka la yimaado maamumka waa u bannaanta, laakiin waa karaahiye weye. Maxaa soo haray? Haddii uusan wuxuu noqonayaa sujuudda labaad ka hor uusan waafaqi karinna ma la ogola markaas weye. Hadduusan niyatu mufaaraqa uusan niyeysan inuu qunuud ku hara markaa lama ogola weye. Maxaa yeele muxuu kala hor laba rugni buu kala horey markaas weye, marka lama ogola. Waxaa qunuudka la mid noqonaya oo tarkan wa ficlan buu ku khilaafi karaa waxaa weeye jalsatul istiraaxa weeye. Jalsada jalsatu istiraaxa liya qofku markuu uu sujuudaha ka soo kor noqdo, hadduusan atixiyaad u fariisanayn, waa tii jalsatul istiraaxa loo sunneeyo inuu qadar yar fariisto weeye. Haddii marka imaamku ka tagana adu waa la imaan kartaa, imaamku hadduu la yimaadana adu waa ka tegi kartaa weye. Waa qunuudku la mid weye. Waxaa kuu soo haray wax ficlan uu ku khilaafi karo oo haddii imaamku uu sameeyo asagoo iska dayi karo, laakiin wuxuu noqonayaa haddii tarki uusan ku khilaafi karin, waa atixiyaadka hore kale weye. Atixiyaadka hore haddii imaamku uu samaynhayo oo asoo akhrinahayo, adigu inaad ka istaagtaa waa ku bannaanta weye, waa ka tegi kartaa oo ficilkiisa ku khilaafi kartaa, laakiin tarki kuma khilaafi kartid. Haddii imaamkii atixiyaadka iska daayo, adigoo maamuumaya oo fadhiisataa lagu ogola weye. Maxaa yeele fadhi imaamkaaga uusan soo marin uusan samayn inaad samaysaa lagu ogola weye. Qunuudka la mid maahan. Qunuudka markii la yihahdo qiyaamkan hadda adu qunuud ku akhrinaysa, imaamku waa soo maray, waa gudbi kaas weye, laakiin waxa weye atixiyaadku la mid maahan. Waxaa kuu soo haray wax wuxuu noqonayaa tarkiga uu ku khilaafi karo, laakiin ficilka uusan ku khilaafi karin, oo haddii imaamku la yimaado ma'muumku inuu la yimaado waajib ay tahay, hadduu ka tagana inuu ma'muumku sameeya u bannaan tahay, waa sujuudu sahwi weye. Sujuudu sahwi markii imaamku uu la yimaado adigu inaad ku waafaqdaa waajib weye, waxa weye mutaabaca waajib noqonaysa weye. Haddii laakiin imaamku uu ka tago sujuudu sahwigii, adigu inaad la timaadaa sunno ayuu ku noqonaya weye. Marka ficilkiisa inaad ku waafaqda waa waajib, laakiin tarkiga inaad ku waafaqda waajib maahan, adigu waa la imaan kartaa. Wa an yutaabica, waa inuu raacaa ma'muumku imaamku, waa inuu raacaa imaamku. Shardiga wuxuu noqonaya toddobaad waa inuu raacaa. Marka mutaabacada markii la fiirsho, mutaabaco waajiba iyo mid sunnaa labadaasaa kala jira. Midda waajibkaay waxay tahay imaamku markuu xiranayo inaad ka dimartay wey, sida aan soo marna shuruuddii taxarumka, Allaahu akbar ilaa raad uu ka gaarayo inaad adugu xirashadii aada bilaabin wey, markuu dhambeeyo kadib baa xiranaysaa. Waxaa kaloo waajib noqonaya inuusan laba rukni oo ficliyana kala gadaal marin ama uusan kala hormarin cudurlaan wey. Marka mutaabacada wuxuu noqonaya waajibkaahi waa midaasoo haddii la waayo salaadu ka buraysa wey. Waxaa kuu soo haray midda sunnadaahi waxay tahay imaamku markii rukniga uu gudagalo in aadna ka daba gudagasho wey. Rukuucdii kale markuu asagu xaddu rukuuc uu gaaro ka daba rukuuc, intuusan soo faaruqin uga daba tag wey. Ictidaalka sidoo kale markuu asagu ictidaalo intuusan ictidaalkii faaruqin ayadna ka daba ictidaal wey. Saasaa kula socotay wey. Ee maahane wuxuu noqonaya inaad la bilowdo lama ogolo. Waxaa la rabaa bilowga horena inuu kaala horeeyo, intuusan soo faaruqin aa uga daba tagtay wey. Saasaa sunnadu mutaabacada noqonaysa. Muqaarana kuu saartay, muqaarana inuu la xiriirsado haddii meelaha bacdigoodna wuxuu noqonaya waa xaraam, waxa weeye waa baadil bay keenaysaa, meelna waa sunno. Oo markii la fiirsho muqaaranadu waxa weeye waxay ka dhigaan kitaabuhu shan qaybood bay ka dhigaan. Muqaarano xaraama waa takbiir ixraam kala weeye, Allahu akbarta inuu la xiriirsadaa taasi waa xaraam, salaadiina waa burinaysaa. Muqaarano waajiba baa jirta oo waxay tahay ma'muumku waa qof iska badowlqiraa, hadduusan inta imaamku faatixada wado uusan faatixada la akhrin uusan kula xiriirsan, hadhowdii haleeli mahayo wey. Marka markaas maxaa waajib noqonaya? Faatixada marka imaamku bilaadun la bilow la akhri wey, waa muqaarano waajib wey. Muqaarano sunnaah oo in imaamka lala xiriirsaa ay sunno tahay waa aamiinta. Markii faatixada imaamku u dhammeeyo markaas aamiintiisa inaad la xiriirtaa sunno wey. Inaad ka dabamartina sunno maahan, inaad ka hormartina sunno maahan wey. Maxaa yeele waa kii man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi, waa kii xadiidku ahaa wey. Qofkii qowlkiisu malaa'igta qowlkeeda u waafaqo dembigiisa waa loo dhaafaa. Qowlka malaa'igtana waxaa waafaqaysaa markii midkii imaamka waafaqda wey. Marka waa muqaarano wuxuu noqonayaa sunna wey. Mid karaahahi muxuu noqonayaa? Afcaasha salaada oo rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo inaad la xiriirsato isku mar aad sujuudda isku mar ictidaashaan waa karaahiyo. Waxaa la mida salaamtoo kale, Inaa isku mar bilow assalaamu calaykum oo tiraahdaanna waa karaahiye wey. Wixii ka soo harana wuxuu noqonayaa muqaaranadu waa iska mubaax weeye. Sida waxa weeye aqwaashii kale soo hartay in wuxuu noqonaya qofku uu la xiriirsadaa waa iska mubaax weeye. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Halkan sheikhu wuxuu ka xusahayaa fasalkan hal shardi oo ka mid a shuruuddii shantahayd imaamka loo shardi weeye. Afar shardi waa soo marnay: waa inuu salaadiisa inay baadilta ku cilmi lahayn, ayna qadaheedu ku waajibana waa inuusan ictiqaadsanayn, inuusan ma'muum ahaynna waa shardi, ummi inuusan ahayn waa shardi weeye. Halkaana maxay tahay? Wa anlaa yakuuna alma'muumu anqasa min alma'muum weeye. Qofka imaamka noqonaya waa inuusan ma'muumka ka nusqaansanaan weeye. Marka saddex suuraa ka dhalanayso markii imaam iyo imaam isku yimaadaan: inay labadood derajo eg yihiin oo sina yihiin waa mid, in imaamku derajo sarreeyo waa labo, in imaamku derajo hooseeyo wey. Saddexdaas suuro marka laba suurana waa sax dayashadii, oo markii imaamku uu derajo sarreeyo iyo markay sinan yihiin labadaas suuro waa sax wey. Waa shanta u horeyso suuro hadda noo dhigi doono wey. Haddii imaamku uu derajo hooseeyana waa afarta dambe baadilka wey. Suwarulqudwati dayashada suurooyinkeedu tiscun sagaal weeye. Markii la suwarta dayashada wax la fiirsho wuxuu noqonayaa waa sagaal suuro weeye. Tasixu dayashadu way ansaxaysaa fii khamsin shan suuro dhexdood bay ku ansaxaysaa. Shan suuro oo sagaalkaas ka mid a dayashadii saxa bay noqonaysaa. Qudwatu rajulin aluulaa, midda hore qudwatu rajulin weye, saas inaad tidhaahdi. Haddii waxaa kaloo banan in lahoos dhigo liya qudwati rajulin weye. Qudwati rajulin nin dayashadiis bay ku ansaxaysaa. Fii khamsin baa laga bedelaa, fii khamsin bay ku ansaxaysaa. Qudwati rajulin nin dayashadiisa ku ansaxaysaa. Meesha muxuu ku xijaa birajulin soo maaha? Kani matni waa khaldan yahay, waxba isdaba dhigaa. Qudwati rajuli nin dayashadiis bay ku ansaxay birajuli nin kale ku dayda weeye. Laba nin isku daydaan waa ansaxda, maxaa yeele labadu waa darajo sana yihiin weye. Wa qudwati imra'atin haween dayashadeed bay ku ansaxaysaa birajulin inay ku dayato weye. Haweentiina nin inay ku dayata waa sax, maxaa yeelay haween marka la fishay iyo nin, ninkaa darajo weyn. Marka maanta imaamkii iyo maamuumkii maxaa darajo weyn? Imaamkaa darajo weyn. Wa qudwati khunthaa labeebshihii dayashadiisii bay ku ansaxaysaa birajulin inuu ku daydo weye. Labeebshe waa qof labadii aala, waa aaladii raggana waa leeyahay, midii dumarkana waa leeyahay wey. Marka qofkaas waxa weye labada aalo leh marna wuxuu noqdaa mushkil, marna waadix buu noqdaa wey. Waadix wuxuu noqonayaa markii wuxuu noqonayaa calaamaadkii ragga laga helay ama calaamaadkii waxa weye dumarka laga helay wey. Calaamaadkii wuxuu noqonayaa ragga laga helay intuu guursaday baa ilmo loo dhalay, ama waxa weeye inta la guursaday buu ilmo dhalay, markaas wuxuu noqonayaa waa haween buu noqday wey. Saas markuu u caddaado khunso waxa weye waadixa la yihahdaa. Markuusan kala socnayna mushkil wey. Marka mushkilnimadu waa xagga bani aadamka, Ilaahay agtiisa waadix buu ka yahay wey. Rag iyo dumar wuxuu yahay xagga Rabbi waa ka waadix ee bani aadamka agtiisa ka qaldan yahay wey. Marka midkaasaa leh labeebshahaas dayashadiisii oo birajulin uu ku daydo waa sax wey. Maxaa yeelay haddii labeebshaha nin uu noqdona laba nin isku daytay noqonaya, haddii haween uu noqdona waa haween nin ku dayta wey, waa sax wey. Wa qudwati imra'atin haween dayashadeed bay ku ansaxaysaa bikhunthaa labeebsha ay ku dayato wey. Haweentii mid labeebshaha oo isku darsan haddii ay ku dayatana dayashadaas sax bay noqonaysaa. Maxaa yeele labeebshahaasi hadduu hadhowdii haween u caddaadana laba haween oo isku xiratay noqonaya, waa sax wey. Haddii nin uu u caddaadana waa haween nin ku xiratay, waa saxayna wey. Wa qudwati imra'atin haweentii dayashadii ay ku ansaxaysaa biimra'atin haween kale ku dayato wey. Laba haween inay isku xirtaan iyaduna dayashadaasna waa sax bay noqonaysaa. Maxaa yeele labadu waa darajo san yihiin. Shanta marka suuro waa markii waxa weye imaamka iyo imaamuunka ay darajo eg yihiin ama imaamku uu darajo sarreeyo wey. Markii imaamku uu darajo hooseeyana waa tan. Wa tabdulu waa buraysaa dayashadu fii arbacin afar dhexdeeda ku buraysaa. Afar suurana waa baadil, ansixi mayso. Qudwati rajuli ninkii dayashadiisay ku buraysaa biimra'ati haween ku dayda wey. Ninkii inuu haween salaad ku xirtaa ma ansaxdo, maxaa yeele ninka iyo naagta markii jumlahaanta la fiirsho waxaa darajo weyn ninkaa darajo weyn wey. Markaasoo ka darajo weyn inuu imaamuum u noqdaa ma ansaxayso. Wa qudwati rajuli ninkii dayashadiisii bay ku ansaxaysaa bikhunhaa labeebsho. Wa qudwati rajuli nin dayashadiisa ku buraysaa dheh bikhunhaa labeebsho ku daydo. Ninkii ninnimo u caddaa inuu mid labeebshaa isku daran uu ku daydaa ma ansaxdo. Maxaa yeele waxaa suurtagala hadhowdii midkan labeebshaha naag inuu noqdo oo meeshii ay ka soo xasisho nin naag ku dayda weeye. Marka Wuxuu noqonayaa nin inuu caddaado waa iska ixtimaal wey, wax aan caddayn taasi wey. Wa qudwati khunsa, labeebshihii dayashadiisii ku ansaxaysaa, way ku buraysaa dee bimra'atin haween ku daydo. Ninkii midkii labeebshaha inuu haween ku daydo ayana ma ansaxayso, sababto waxaa dhici karta midkan labeebshaha dhowdii nin inuu caddaado oo markaas ay noqdaan waxa weye nin haweenaa ku daydo uu noqdo wey. Wa qudwati khunsaa, labeebshihii dayashadiisii ku buraysaa bikhunsaa, labeebsho kale ku daydo wey. Laba labeebsho inay isku daydaan, isku xirtaan, ayaduna ansixi mayso. Waxayse u ansaxayn, waxaa dhici karta midka imaamka ahina inuu hadhowdii naag u caddaado, kii ma'muumkaa nin u noqdo wey. Markaas ay noqdaan nin naag isku xirta wey, nin naag ku xirta noqdo. Marka afartaas suurana waa baadil, shantii horan sax wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.